Tacaala hadda waxaan bilaaban doonaa programkeenii. Waxaan insha Allahu tacaala ku bilaabanaynaa sida caadada ah, dad muslimiinaan nahay. Kulankanna uu ku saabsan yahay kulan macnaha waxaa weeyaan marti culus oo nooga timid gobolkii Soomaali Galbeed, Ethiopia. Gobol wufuuddaasoo uu hogaaminayay Sheekh Axmed Nashaad iyo Cabdirasaaq iyo Jamaal ay noo yimaadeen. Aad baan ugu soo dhoweyneynaa marka hore gobolkan Minnesota. Waxaana leenahay soo dhowaada. Gobolka waa gobolkiinii, waxaa idinka soo horeeya dadkiinii. Marka soo dhowaadaan leenahay marka hore, bogaadin weeye taas. Marka labaad, insha Allahu tacaala, odayaasha iyo dadka ka soo qayb galay dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa dulqaadka aad samayseen iyo sida aad u samirteen eed ooga soo qayb gasheen shirkan daahitaanka yarka ah nagu yimid aada noogu dulqaadateen. Insha Allahu tacaala haddana waxaan bilaabanaynaa programkaanagii. Waxaan ku furanaynaa, maadaama dad muslimiin aan nahay, aayadaha Qur'aanka. Insha Allahu tacaala hadda waxaan u yeerayaa Muuse inuu aayado Qur'aan insha Allahu tacaala noogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo Muuse aayadaha aadka u qiimaha badan ee uu noo akhriyey. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa Fawzi Daahir oo ah hay-adda Hara ka socdo representativekeeda ah, aana hay-adda meesha kiraysay, macnaha waxaa weeyaan diyaarisay meetingkan inuu noo qabsoomo insha Allahu tacaala oo meeshan aan ku qabsanno suurto gelisay. Fawzi Daahir, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hay-adda Haro kulley reer Minneapolis waa wada yaqaanaan. Waa hay-ad humanitarian ah oo Humanitarian African Relief Organization. Fikirkeeda iyo asalkeeduna wuxuu ka yimid uun culimmada waddankeena joogta oo ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Kolley hay-adda Haro iyo SAAD xidhiidh baa ka dhexeeya oo xagga wax wadaqabadka ah, maadaamaanu halkan sharciyo ku leenahay federal iyo state, gudahana waxaan uga baahannahay hay-ado sharci ku leh waddanka gudihiisa oo nala shaqeeya. Sidaa darteed ayaan meeshan u qabanay oon u karaynay.
Si aan ugu soo dhaweyno hay-adda SAAD, insha Allahu tacaala. Waana soo dhawaada, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام, anigu waxaan u malaynayaa in laygu talagalay uun inaan furitaanka maaragtay xafladan quruxda badan ee culimada muxuu ahaa aada u qiimaha badan ay meesha ka soo qayb galeen. Oo weli intaa hadda aan shireer arkahaya intaasoo caalim ahoo garku intaa la wada egyahay oo wada masaajidii madaxdooda ahoo ayna jiro kii igu horreeyey weeye. Awal hore waxay uun ahayd wixii shirarkii aan ka qayb geli jiray mujtamaca kale yuu u badnaa, haween, dhalinyaro, odayaal, kaabaqabiilo, wax uun maaragtay noocaasa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu aada uga bedelan yahay oo uu yahay culimmadii maaragtay lafdhabarta ahayd ee ummadda hogaaminaysay, xagga diinta ku hogaaminaysay gobolka Minnesota, inay badidooda halka meeshan ka muuqdaan. Aada iyo aad baan ugu mahadinayaa inay ka soo qayb galaan oo ay muxuu ahaa sharfaan wafdigan sharafta leh ee culimada iyaga laftigoodu ah ee lafdhabarka u ahaa nabadii ka hirgashay waddanka muxuu ahaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ee degan gobolka Soomaalida Etoobiya. Marka nabaddaas hirgashay waxaa culimada ninkan hadda, nimankan labada nina hadda inagala jooga iyo kuwa maqan yaa hirgeliyey nabaddaas oo awal hore qolo muxuu ahaa nabadiid ah iyo muxuu ahaa dadkii shacbiga ahaa ee nabadda doonayay iyo miisaankii waxay u rideen xaggii maaragtay nabadda, oo awal hore iyagoo ka soo horjeeday dowladda oo muxuu ahaa sidii hadda muxuu ahaa filimkan hadda aan arkayna haddaa sheekadii taariikhda ahayd ee laga sheekeynayay. Marka geesinimadii ay qaateen ee ay ku galeen ay nabadda ku qaateen yaa hirgelisay nabadda hadda waddanka ka jirta maanta Soomaalida muxuu ahaa Etoobiya, gobolkaas aan muxuu ahaa gobolkeena.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu deeqay inaan muslimiin nahay ee islaam muslim naga dhigay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa oo dhan uuna siiyey, oo ay ka mid tahay nicmada dhulka iyo dalka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku nicmaystay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ee naga dhigay dad walaalo ah, isku caqiide ah, isku diin ah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan soo dhoweyneynaa culummada noo timid, madaxa hay-adda SAAD ee gobolka Soomaalida ee Itoobiya, Sheekh Axmed Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdirasaaq. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka, innagoo la soconnay wixii ay ka qabteen waddanka. Arrinkan waa arrin muhiim ah aada iyo aad. Markaa waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii howl weynay qabteen, waa tadxiyeeyeen Sheekh Axmed Nashaad iyo raggiisa. Hay-adda hadda maanta joogtana waa hay-ad maaragtay samafal ah oo ay ka shaqeeyeen madaxnimo iyo siyaasad iyo marnama gelin. Waxay ka shaqeeyeen dadkii wax u taraan, dadka maatadahe daadsan inay maaragtay garab qabtaan oo kor u soo qaadaan. Ceelashii biyaha Jigjiga waa arkay ceel markii ugu horreysay Jigjiga bannaanka ceel biyo ay kasii daayeen runtii, oo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Axmed oo koofidii birta ahayd qabo ay taagan ay joogaan biyaha marka laga sii daynayo. Marka waxaa marxaladan insha Allah aan kusoo gaabina, waqti yar yahay. Waxaan leeyahay qof walba wax qabo, wax tar noqo, be productive. Hadal waxa ma taro, waxaana wax inaa qabatid. Maantoon haddaa hadasho oo siyaasad taxliiliso, Oo tidhaahdo anigu waxaan ahay maaragtay hebel oo geesigaa weynaan ahay oo ninkaa raggaan ahay, haddaad tidhaahdo waxba tari mayso, dadkaadii inay baaba'san yihiin. Marka dadkaadii wax ka qabo, dadkaadii wax u tar, waxbar. Generationka dhan oo baaba'ay oo wax waxbaraya, iskuulaad aan lahayn, tacliintii waxbar, iskuulaad u fur, tuulooyinka ilaa intaa dhulka intaa la eg daadsan waxbarashadoodii ka shaqee, jaamacadihii ka shaqee, dacwadii iyo diintii ka shaqee, ummaddii diintoodii dhis oo dad wanaagsan oo caqiidadooda dhisan tahay soo saar. Marka inaad noqoto productive oo dad wax qof wax tara inaad noqoto ayaa laga maarmaan ah. Waxba ma tarto haddaad tidhaahdo waa yacni waa haddaad tidhaahdo wax walba waa sugaya iyagoo saxa fiican ay imaanaya. Marka waxaan leeyahay hay-adda runtii way shaqaysay, waana maaragtay wax badan ay qabatay, in la garab istaagana xaqay u leedahay. Waxaan leenahay intaa qabatay Allah idinka jazeeyo, inta hartayna insha Allahu tacaala casiimadiina iyo dadaalkiina iyo maaragtay insha Allah wada, Ilaahay baa idinla jira subxaana wa tacaala, annagana waa idin garab taagannahay haddii Allah idmo. Marka hadda ka hor aan ku idhi shir hadda ka hor, dadku oohinta waxa ma tarta haddii la ooyo. Waxaan hadda mithaal usoo qaata ka hor, runtii mithaalkan oo ku celinaya oo shicir carabi ahaa, oo waxaa la yidhi ey iyo waxaa saaxiibay, ey iyo nin bakhiil ah ayaa saaxiibay. Gabayga waxaa tidhi shaaciru Niil Xaafid Ibraahim nin la yidhaahdo. Marka wuxuu rabay asaga, markaa wuxuu u ololeynayay in dadka madaarista tacliimiga Masar laga sameeyo, la dhiso, la kaalmeeyo, dadweynuhu la hadlayo wax. Marka qof walba wixii waa rabaa, laakiin wax kuu soo nooxsanaa ma leh. Markay wax qabasho noqoto, markay wax bixin noqoto, nin walba marka gabaygan uu tiriyey. Marka wuxuu yidhi ey iyo waxaa saaxiib ahaa nin bakhiil ah. Marka wuxuu yidhi: famara yowman waljuucu yanhabuhu nahban falam yabqi ila aljilda waalcasaba. Bakhiilkii oo hilib carfaayo wata iyo muufo carfaayo aada u udgaayo yaa wuxuu soo maray eygiiyo dhimanayo. Famara yowman waljuucu yanhabuhu nahban falam yabqi ila aljilda waalcasaba. Eygii haraggii iyo waxaa isku dhegan laftii, naftiyaa ka dhici rabta, waa dhimanaya, gaajo u dhimanaya. Bakhiilkiyaa soo dulmaray, markaasuu oohin ku dulqabsaday eygii ay saaxiibka ahaayeen, yacni wuu ku ooyey oohin. Marka markuu ooyo ilintii ka daadatay, ooyey, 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 soo dul fadhiya, rag soo mareen, dadaa soo maray. Gabayga ma wada xasuusto. Dadkii markay soo mareen waxay yidhaahdeen: "War maxaad la ooynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ninkaan saaxiibkay ah oo saaxiibkaygii aan ugu jeclaay ah ayaa dhimanaya maanta." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Hada dawaau fahal qadamtahu fa aba." Gaaju u dhimanaya. Markaas waxaa la yidhi: "Daawadan aad gacanta ku hayso." Shaacirka wuxuu yabkii wa fii yumnaahu argifatun low shaamahaa jaa'icun min farsakhin wathaba. Waa oynayaa, wuxuuna gacanta ku haystaa yacni muufo iyo hilib, hadduu uriyo, soo uriyo, yacni qof baahan uu oga soo boodi lahaa farsakh masaafadiisa ayuu gacanta ku haystaa, waana oynaya. Yabkii wa fii yumnaahu argifa low shaamaha jaa'icun min farsakhin wathaba, wuu ku soo boodi lahaa. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Hada dawaau fahal qadamtahu fa abaa." War daawadan ma siisay eyga oo makaa diiday? Saaxiibka u dhimanayo makaa diiday? Markaasuu wuxuu yidhi: "Lidalika alxaddu lam tablug mawadatuna, lidalika alxad lam tablug mawadatuna." Xadkaas, heerkaas ma gaarin jacaylkeenna, buu yidhi. Waxaa ku filan, uu yidhi, inuu arko ilin iga socota aniga, intaasaa ku filan, uu yidhi. Inaan ilinteeda inuu arko keliya oo dhafoorkaiga ku socoto, intaasaa ku filan. Marka yaynaan noqonin lidalika alxaddu lam tablug mawadatuna, heerkaas ma gaarin kalgacaylkeennii. In waddankii laga qayb qaato, dadka xoogaaga haysto akawnada u furan yihiin, dadka lacagaha haysto, dadka businesska ah, inay hay-adda samafalka oo kale ay wax ku sadaqaystaan oo ay wax taraan si ay waddankii wax uga qabato, si ay dadkii u badbaadiso ayaa loo baahanya. Marka waxaan insha Allah idinkugu dhiirigelinayaa in wax la bixiyo Oo dadku aada waxtar noqoto oo dadkii aada wax u qabato, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni kaa aqbalaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaadii ka dhaga camal yacni khayr ah. Marka insha Allahu tacaala intaasaan maaragtay kelmaddeeda kusoo gaabinaya. Dadka gobolka u dhashay, gaar ahaan dadka waxa qabtaan waa fara badan yihiin, aad u tiro badan yihiin, dhaqaalna waa haystaan, waana shaqaystaan, professionals ay leeyihiin, business ay leeyihiin, haween yacni wanaagsan ay leeyihiin. Waxa la isku daro, waxa la isku daro waxbay qabanayaan. Isku day inaad ka noqoto, yacni inaad wax un samayso. Haddaad wax samayn karta keligaa, haddaad khilaal aljamci haddaad wax ku samayn karto, haddaad wax ku samayn karto samee. Wax kastoo aad qaban karto waa inaad wax qabataa. Hadalku waxba ma tarayo. Soomaalida waxay hadal ahaan ma buuxiyo. Yani haddaad jaakad iska labisantaho hadlaysa, si fiican u hadli taqaan markaa meelaha laisugu yimaado ama markaa meelaha la fadhiyo ama maaragtay taxliilka ku fiican tahay, hada laa yujdi shay-an. Lidalika alxaddu lam tabluq mawadatuna ay noqonaysaa marka oo xadkeen heerkaas ma gaarin jacaylka aan jeclahay dhulka iyo dalka iyo dadka. Insha Allahu tacaala intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay culummada khayr Allah idin siiyo, Allah idinka jeeyo hawsha haysaan. Insha Allahu tacaala waa la arkay miraheeda, waana la arki doona haddii Ilaah yidhaha. Tuulada hadda aniga Beledweyne aan kusoo koray, tuulada hadda Feerfeer aniga waxaa lama tegi karin, dadkii u dhashay meesha ma tegi karin heshiiskan ka hor, qof tegi kari ma lahayn. Maantana waxaa laga jeexay beero, waxaa laga jeexay maaragtay keliyo ayaa laga jeexay, waxaa laga jeexay maaragtay iskoolaad madaarisa laga sameeyey, dadkii gurigay ka dhisteen, waa degeen, waa nin walba mashriqi maqribaa laga kala yimid, waa lagu noqday. Dhulkii waa dhul noola camiran waa. Waxaana sabab u ah heshiiska ayaa sabab u ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in wax laga qabto, nabadana la wada qaato dadkoo dhan, ilaa lama kala hari karo.
Wax walboo siyaasad ahaa iyo wax walboo maamul gaara oo xukun ay ku qabsan lahaayeen, waxay u leexdeen inay dadkii shacabka ah wax taraan. Dadka shacabka waxay tareenna ayagaan indhahooda ku arkeenayo, aan muxuu ahaa afkooda ka dhegaysanayna. Marka waa arrin u baahan in muxuu ah la taageero, waa arrin u baahan in muxuu ah gacan lagu siiyo, waa arrin u baahan in lagu ammaano. Magaaladan ku dhashay waxay ka mid tahay dalka xorta ee Soomaaliya ka mid ahayd. Biyaha maanta laga cabo lagama cabo dhulkaas aad arkayseen. Biyaha weli waxaa laga cabaa ceel la yidhahdo Faangaale ma fale oo wadaanta lagu rido oo dac ay ku wareegsan tahay, markuu roobka daana dacda uu ku gediyo. Saddex afar ceel baan intaan isku daynay dadkan qurba joogta aan masaajidada uga qodnay si masaajidkana uga helo lacag, dadkana uga dhaansadaan. Laakiin dadweyne intiisa badan sidaasi muxuu ahaa dadkii xoolahoodiina intay biyo u waayeen waa kuwa maanta xerada qaxootiga ka buuxa ee waxaan arkay dhibaato ay ku qabsanayso deegaankaas. 2da sano ee culummadaasi u istaageenna waa arkaysaan maanta in ay xoolihii iyo dadkii ay biyihii cabayaan. Marka waxaan isu kii barbardhigayey aan idin lahaa, waxaa la yidhi mugdigu waa xun yahay, caddadaa ka fiican, laakiin ninka indho lahayn maxay u taraysaa? Waxba maba arko, caddii mugdi mugdi ma arko. Marka ninkaan nabad aqoonin, dagaalna aan soo marin, waxay dagaal uu sheegaya uma muuqato, wax nabad ay tahana uma muuqato. Laakiin ninkii dadka dhibkooda soo arkay, ilaa 10 sanan daris la ahaa oon arkaynay dhibaatadii ku dhacday, nolol xumadii soo martay, waxay maanta Ilahay inuu nasir u keenay in dadkoodii iyo dadkoodii wax barteen, wiilashoodii wax bartay, inay maanta muxuu ahaa wax u qabteen, dadkii ay badbaadiyeen. Dadkana qurba joogta marka waxaa fiican in waaqiciga la taabto. Markaan arkay sida dadka loogu soo dhoweeyey meesha iyo aan daawaday cajaladaha laga soo saaro, waxaan goostay haddii la yidhahdo in sanadka soo socda aan tago dhulkaasi, bal aan soo arko, indhahan ku soo arko. Inta mar walba laiga sheeg laman TV ka daawan lahaa. Waxaan qof walba ku boorin lahaa inuu meeshaa tago, in hay-adahan muxuu ahaa la caawiyo oo la taageero.
Hay-adaha Itoobiya ka jira ama iqliimkeenna, abaalmarinta Saad baa u mudan lana ammaanaaye. Axdigooda way oofiyaan mana iloobaane. Ujeeddadii wax loo bixiyey bay soo ansixiyaane. Itusoo itaabsiina way ka aqbalayaane. Kaameradii lagu webyaad ka aqriyaysaane. Indhihiinna muuqaalka waad ku arki doontaane.
Dhagahana afkoo laga sharxaadkaas macaysaane. Ijabane intay iibsadaan ma astareexaani, awadayna kuma soo cunaan maalamaanaahe. Ujeedadii wax loo bixiyey bay soo ansixiyaane. Alxamdulilah, eebbo wadanoo ixsaan falaaye. Asaaska saa wuxuu ahaa shay ijaabalaahe. Ummad baahan baa lagu anfici idaam ilaaheeye. Agoon aabbayowood dhintaa oo hintii gabaaye. Abaabaana kuma aamusto, waa ilmiirigleeye. Asaybay sidaa hooyadood ur ku tallaalaaye. Aayad iyo axaadiidba way kugu amrayaane. Ehelna waad wadaagtaan haddaad u arxamaysaane. Isxilqaamka Saad baa lahayd ururintoodiiye. Axmed iyo amiirkoodii bay amar ka haystaane. Ilmihii tabaalaysan bay u andacoodaane. Adduunyadiiyo waa loo bandhigay ehelu khayrkiiye. Tobannaan kun baa laga aqbalay oo abaydinaahe. Agoon iyo miskiin quudiyaysaad hala ogaado. Agoon iyo miskiin quudiyaysaad hala ogaado. Dadaas qoobay oo ooman oo eeri go'an jooga. Intay riigag soo amartay ilaa u jeexdaaye. Abaaraha biyaha dhaamiyaysaad hala ogaado. Oo fareenka iyo qaaxadii iyo aafadii cudurka dadka lagu asiibiyo bukaanoo mataana waayey. Intifaacatii siisay iyo saad hala ogaado. Isbitaaladay caawisa agabna geysaaye. Isbitaaladay caawisa agabna geysaaye. Ambalaasyaday keentay baa lagu adeegtaaye. Umuldhiig baxdii iyo ruuxil daaran loola soo oroodye. Aalad caafimaad bay hurtaye saad hala ogaado. Aalad caafimaad bay hurtaye saad hala ogaado. Iskuullada markay noo dhisaan waa la aaminaye. Arday iyo aqoon-yahanba waad ku aflaxaysaane. Asaagiinna waagaa unbaad oratamaysaane. Alxamdulilah, eebbo wadaano ixsaan falaaye. Asaaska Saad wuxuu ahaa shay ijaabalaahi. Ummad baahan baa lagu anfici idam ilaaheeye. Unugeedu nabad buu ahaa qaatay ururkiiye. Astaan lagu gartay leedihiyo shay amaaradaahi. Ilbiyele sabuul ubaxle waaran iyo dooge. Wuxuu qalinku ishaarayaa ayatiin wacaane. Ameerika dadkii joogay oo ubatiyo qaylo. Nagu waa aflabadii waxaan ku adimaynaaye. Soomaalida Itoobiya degta maanta waa ugube. Iftiin iyo ilays baa jiri iyo aya nololeede. Iftiin iyo ilays baa jiri iyo aya nololeede. Awraajiyo axmaar maamushaad shalay ogeydeene. Maantana awood dowlad laad ku astareexdaane. Kacbal arag ninkii aaday baa uur qabowsadaaye. Iskuulladoo lagu diidayaa shalay ogeydeene. Maantana ardadu waa ulufnoo aflaaxayaaye. Kacbal aad ninkii soo arkaa uur qabowsadaaye. Argagixiisoo laysugu abtirin culimo eedaysan. Asturkiiyo xijaabkoo hablaha lagu eryoonayo.
Diintoo tag lagu hayaad shalay ogeydeeni, maantana xaqay ku addimeen culimaa u diini. Aslaynkiyo usuushiiba way ku aqriyayaani. Kacbal aad ninkii soo arkaa uurqabowsadaaye, kacbal arag ninkii aaday baa soo ildoogsadaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Walaalayaal, mahad Ilaahay kadib, waxaa sharaf ii ah in aan idinka mahad celiyo kulankan xaafilka ah ee dhammaan culimmada ka soo qayb gashay ee hay-adda shirkan inoo qabatay ee Haro magaalada. Runtii shirkan wuxuu ahaa inaan kaga hadalon hay-adda SAAD. Haddaba nabaddii kadib waxaanu qorshaynay ama ku talagalnay mujtamaca inaan ka mid noqono, saan sheegayna horumar annaguna ka shaqayno, ummaddana aan u hogaamino, ugu yeedhno, siyaasadna aanna ku mashquulin waqtigan la joogo. Ilaahay mahadii wax badan baa noo suura galay xagga dhaqaalaha ama ganacsiga. Runtii ninkii tegey baa tegey deegaanka, isbeddel xawli aad u weyn buu ku kacay. Waxaa ku yaalla Jigjiga airportka labaad Etoobiya oo kanadsawan baa ka weyn. Waxaa u socotaa magaalada Jigjiga ama caasimadda ah si xawli u dhismaysaa haddii dhinaca horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, dhinac walba horumar aad u fara badan baa ka socda. Dowladda deegaanka waxay fursad u heshay inay si xornimo ah oo nabad gelyo ku jirto ay u shaqayso. Waxaa abuurmay shirkado ganacsi oo waaweyn, hadday noqoto dhinaca warshadaha, hadday noqoto kuwa shirkadaha saamiga leh ee ilaa Addis Ababa. Waqtiga dhow waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dad Soomaali inay deegaan weyn ku yeeshaan, ay doorashadooda uga istaagaan. Waxaa samaynay mu'asaso dacwo u gaar ah oo dacwadan ka shaqeysa oo Asunna la yidhahdo, oo anshida aad u fara badan qabatay, aana ka hayno haddii waqti loo helo in la daawado. Waxaan samaynay mu'asaso Alqalam la yidhaahdo oo nidaamka tacliimiga gaar u ah. Waxaanu samaynay oo kale isku daynay inaan abaabulno dadkii shacabka ahaa, gaar ahaan gobollada iyo jaaliyadahooda, inay waxbarasho private samaystaan. Runtii deegaanku iskuullo badan baa ku yaalla, isbitaallo badan baa ku yaalla, dowladdu wax badan bay ka qabatay, laakiin aasaaskii baan jirin. Waxaad arkaysaa iskuullo la sameeyey oo macallimiin loo laaya. Waxaad arkaysaa isbitaallo la dhiso waaweyn oo haba yaraatee aan waxba oolin. Sababtu waa maxay? Dhakhtarkii ma jiro, macallinkii halkaa tegi lahaa ee deegaanka u dhashayna waa yaryahay. In markaa jaaliyaduhu ay is abaabulaan oo dhinacna macallimiin tafriiqiyaan oo ay u keeneen goboladoodii, dhinacna ayagu iskuulo namuudaji ah oo ummadda tarbiyadan u keenta oo barayfada ay samaystaan. Arrintaasi aad bay u dhaqaaqday, gobollo badanna waa la dhammaystiray, degmooyin badan baan u jeedaa, meelo badanna hadda waad aragteen abaabul ka socda. Bulshada ayaan waxaan u samaynay wacyigelin fara badan, ama dhinaca dhaqaala ha noqoto, ama wada noolaanshaha iyo walaalnimada ha noqoto, ama mukhaadaraadka iyo qaadka iyo dhibka bulshadu ku haya ha noqoto. Runtii wacyigelin badan oo saameynteeda aan toos u aragnay baan ka samaynay. Ee dowladdana saan sheegay, talo iyo tusaalo ayaan had iyo jeer garab joognaa. Waxyaalihii hirgale aan samayn waxaa ka mid ah mu'asasadan aad daawanayseen Esaad. Runtii tacriifkeeda ama qeexideeda iyo barofeelkeeda waxaa ka sheekeeyey cajalka, waxba kaga noqon maayo, laakiin waxay kaga duwan tahay waa mu'asasad Soomaalidoo dhan ka dhaxayso oo siyaasaddii ahayd midnimada Soomaali in la raadiyo, inayna gobol gaara ka shaqaynin, dad gaar loo tasniifiyo ama urur lagu tasniifiyo ama qabiil lagu tasniifiyo inayn ka shaqaynin, oo Soomaalida u dhaxayso, deegaan walbana wixii tabarteeda ay gaadhsiiso, wixii caama khaas ahaan mawsimyadoo kale, wixii kalena meeshii abaar ka dhacdo ama laa qadar Allah cudur ka yira laga sheego inay toos u tadakhusho. Labadii sano hore ama aan soo dhaafnayna dadaal aan gudaha ka wadnay iyo carabihii aan naqaanay iyo muslimiintii kale ayaan intaas dadaal ku dhex wadnay, wixii naga suuro aan ku dhex wadnay yaan ka samayn jirray. Maantana waxaan isleenahay walaalada jaaliyada u imaanaysaan soo duuduub. Barnaamijka waxaan ku gabagabeynayaa, Soomaalidu runtii Heshiiskii aan qaadan aad buu saameeyey. 2011-kii xadafkii u weynaa buu ahaa ee wasaa'il iclaamka ay ka sheekeynayeen. Sababku wuxuu ahaa isbeddelka intaa leeg. Sida ragga soo sheegeen culimmadu, dagaallo way ka bilaaban jireen, jabhadana way kici jireen, labada dowlad ee Soomaaliya Itoobiya madax way isla gelin jireen, laakiin mid walba si unbuu iskaga dhamaan jiray, laakiin xal ha lagu dayo ma dhicin. Arrintii marka aan samaynay oo runtii suu Cabdullaahi Dheere sheegay xanuun badan lahayd, cabsi badan lahayd, ee maxaa ka imaan badan lahaa, calool un gacan ku jirta, maxaa la dhihi jiray, isweydiin badan aan samaynay oo laga yaabo inaad walaal usoo fadhiistaan ninkuu yidhahdo dagaal hebel baan ku dhaawacmay ma ku jirta, maalintii heblahayd xabad baa igu dhacday. Yaa waxaa khasab noqotay in aan go'aan geesinimo la qaadano, annagoo dhinacna isle wixii la badbaadin kara badbaadiye, dhinacna isle sidan ay ku caano badanta oo rajo iyo inuu wax ka imaan karo natiijo tii hore ka fiican ay noo muuqatay, talo badanna ka samaynay. Arrintaa darteed dadkii Soomaalida way qaadan waayeen, sad bay ku noqotay. Ku yidhaahda khadkii waa laga baxay, waa la gaaloobay, iyo mid yidhahda waa la isdhiibay, iyo mid yidhahda dhulkii baa la gatay. Laakiin Ilaahay fadligii runtii bulshada Soomaaliya markay sadmadii ka soo jeesatay taageero aad u badan baan helay, bogaadin badan baa noo timid, dadkii baa mashriq iyo maqrib ka yimid, gurmadkii baa laga qayb qaatay, nataa'ij la taaban karo oo lagu diirsaday ayaa meesha ka yimid, is-aamin baa ka yimid in la wada noolaan karo. Soomaalida dowlad ahaan maqaamkeeda maanta meel sare ka jooga Itoobiya. Haddii shirar la qabanayo federaalka ah ama qowmiyadaha ah ama qowmiyad kaleba la barayo inay federaalka uu namuudajka Itoobiya uu fiican yahay, waxa wejiga koowaad la keeno waa Soomaalida. Waxaad aragteen madaxda Soomaaliya markay timaado Itoobiya waxa qaabilaya inay madax Soomaaliya yihiin oo deegaanka jirta. Waxaas oo dhan ma jiri jirin. Waxaan markaa leeyahay walaalayaal, fursaddan inayn dayacmin aan ku wada dadaalno oon isu ducayno oon horumarkan khaas ahaan dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa 20kii sane ee Soomaaliya burbur ku dhacay, dowladdii baa ka burburtay iyo nidaamkii, laakiin wax badan baa u dhismay. Dacwadii baa xorriyad heshay, jaaliyadihii baa wax fahmay oo abaabul badan sameeyey, shirkado waaweyn baa samaysmay, horumar meelaha qaarkood aan ka jirin Yurub, khaas ahaan dhinaca isgaarsiinto kale ayay Soomaalidu heshay. Taana waxay inta badan ku dhacday fadliga Ilaahay iyo towfiiqdii ay sameeyeen dadka u dhashay deegaamadaas. Waxaan idinka codsanaynaa inaad deegaanka nala dhistaan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, wuxuu doon ha noqdee ayna u baahan tahay inaad gurmud nala samaysaan. Tacaawun iyo jawaabaan idinku yeedhi. Dhinaca ganacsiga si gaar ahaaneed Itoobiya suuq baa yaalla, 90 milyan baa joogta. Runtii suuq Nairobi aan isleeyahay aad ba uga wanaagsanaan doonaa baa ka jira. Nidaamka hadda ka jirana furfurnaansho badan iyo dabacsanaan iyo soo dhoweyn dadka maalgashiga siyaasadda la sameeyey. Soomaali ahaan marka si aan base ugu yeelanno ee jiritaankeennana u xoogaysto inaad ganacsigaas ka soo qayb gashaan ayaan idinku yeedhi. Khitaaman, dhowr mashruuc baan watay ama ku jira in lasoo bandhiga ahayd. Mid waa biyaha deegaanka. Waxa u dhib badan ee ka jira waa abaaraha soo noqnoqda, waana shibu saxraawigu si aad ogtihiin abaaro badan baa hadi jeer ka dhaca, oon badan baa ka jira, biyo dhaamin baa xilli kasta loo baadaa. Hay'addu waxay qorshatay markaa inay 10 ceel insha Allahu tacaala ilaa 2015-ka oo ceelasha riigaga ay ka samayso. Xoolo waxaa ku baxay $1,700,000. Cudurka qaaxada oo runtii cudur dilaa ah oo waddan ku faafsan, nafaqa darridana sabab u tahay, dadka baadiyaha fog laga keeno, dowladdaa ku siisa isbitaallada lacag daawo lacag la'aan ah, laakiin nafaqa la'aan daran ayaa ka jirta. Waxaan ka tijaabinay Qabridaariyo Goday, 100 qof oo nafaqa loo sameeyo lacag aad yar baa ku baxa. Waxaa noo qorshaysan sagaalka gobolba inaan ka sameyno insha Allahu tacaala 6 bilood oo nafaqeyna, degmo walbana 100 qof laga sameeyo. 6daa bilood iyo sagaalkaa gobol 900 ha qof haddaan ka sameyno nafaqeyntaas, $180,000 bay u baahan yihin. Cudur aada u daran oo cudurka faruurta la yidhaahdo ayaa asna ka jira deegaanka oo caruur damiir ahaan aada u dhib badan iyo caafimaad ahaanba haysto. 100 ilmood baan qoray oon diyaarinay.
Hay'ad baan la heshiinay inay free ku qasho, laakiin Addis Ababa keenay tiri. Halkii ilmaba marka waxaa ku baxaya $500 ilaa $700, lacag ilaa 50,000 ah ayay iyaguna u baahan yihiin. Waxaa noo qorshaysan 10,000 oo agoona ilaa 2015-ka inaan insha Allahu tacaala deegaanka ka tafriiqino. Hadda 950 baan gacanta ku haynaa, inta kalena way noo soo jilan yihiin ama way qoran yihiin. Iyo qalbiga wanaagsan is ina waafajiyey. Runtiina culimada iyo dadkan meelaha badan ka yimid anigu ay la badan yihiin runtii. Gabdhaha iyo waxay sheegeen dadku inay yar yihiin. In badan markaad meel ka maqan tahayna war badan baa kaaga yimaada, laakiin hadda waxaan maqlay iyo dadka meesha yimid iyo runtii wixii la tabarucayba aad baan mabsuud oga nahay. Soo dhoweyntii ee walaalnimo ee arboor ka soo bilaabatay, dadka inta badan aan safka ugu jiray martiqaadka noo samaynhaya, walaaladan hadalka macaan ku hadlay dhammaantood runtii waan u mahad celinayaa. Gabdhaha khaas ahaan la tilmaamay runtii Fawziya iyo Canab markay noo yimaadeen waxay noo ahayd gurmudka u weynaa. TV-gu maan ka arkay iyagoo gabdhaha laleeyahay Maraykan ka yimid meel agoon 500 ay ku xaraysan yihiin, oo nasiib darradii aan ka sheekeynaya ka dhalatay. Waa carruur Soomaaliya oo dagaaladaa Soomaalida ku dhex dhintay iyo waalidkood ku dhintay. Aad baan u qiiroonnay inay dad nool naga dambeeyaan runtii waan dareemay. Marka gabdhaha aad baan ugu mahad celinaya si gaar ahaaneed walaaladii tabarucay, walaaladii yimid iyo xuduurka dhanba. Runtii waxaan doonayaa inaan dardaaran ahaan u dhahdo arrintan nabadgelyada Soomaaliya. Dagaalka inta u badan wuxuu ka socdaa dibadda ama geeska Afrika. Dadka qurba joogta ah mise dacwa idinku noqon Maraykanka ay qabsanay, dad inta badan aan tajaarib lahayn ayagoo yar yar soo dhoofay yaa sidii shaxdii dagaalku ciyaara, mid internet wax ku qorqora, mid telefon dira, mid lacag xaaraana dira. Lug weyn baan ku lehna runtii. Ragga qaarkiis ay u fikirayaan haddii markaan qiimay waxaan isdhaha waa nimaan dagaal qaban. Rag badan baa sheegoo yidhi nimaan xanuunsanin caafimaad ma garanayo, nimaan dagaal gelinna nabad ma garanayo. Habeen baan aad u rafaadnay, aan ka qosline, yaa gaajo iyo cabsi iyo xanuun badan marna. Markaas waxaan ku yidhi caawaan aayad qur'aana fahmay. Ilaahay markuu yidhi alladii at'amahum min juuc wa aamana min khawf, caawaan fahmaan ku yidhi. Yacni markaad noloshaadii khatar gasho, acuudu billaahi min aljuuc fa innahu bi'sa dajiic buu yidhi. Habeenkii gaajo ku hesho wax ka daran malaha oo ma seexan weyda. Maalin baa annagu aad u cabsanayno oo meel Soomaaliya ka mid a marayno gaari saaran, cabsidoodii in lagu qabtaad ka yaabay lagu dhiibo. Yaa nin meelahan aan malin kuwa qorqoryayaa nala socday, gaari yaroo markato aan saarayn, aad buu u sheekeeyey. Marka annagu waxaan isleeyahay haddaad hadashaan af Soomaaligiina la garan, waxaa la dhihi waa qoladii waa laydin qaban, laba niqaashi kara. Marka ninkii abuur buu kicinayaa oo wuxuu leeyahay gaalada nag baan ka dhigaynaa oo balaayaan samaynaynaa oo muslimku hadduu seefa qaado toddobaad baan ku saafjaraynaa. Reer galbeedkuna ka tegey, anuma garanay ma Yurub iyo Maraykan mid aha. Qadadii markaan u degno ninkii ila socday wuxuu yidhi war ninkii maanta ma maqlaysa? Waan maqlayaa, maxaa malay? Maanta wuxuu yidhi dhibaatada jihaad lagu qabo warkayna. Raggan markaa halkan tallaajadu buuxdo ee fatwoonaya baashaan soo afjaraynaa, ee ninkii caqli ku dayaa runtii si kale u arkay. Shabaabka markaan Xamar joognay yaan aad oola talin jirin, warnimaya jooga ciidan waxaan kusoo tukanayna Addis Ababa, ta kalena London, ta kalena Washington. War maad isla qumantihiin, war ma taqaanaan ukaadiye. Xabashidii markay waddanka soo gashay dee Soomaaliyan bay la dagaalmayeen. Markaan runta sheegno uraalkii wax hor istaagaa la waaye. Uraal ma taqaanaan? Gaariga militariga. Dee nimaan diyaaradna lagu weerarin, taangina arag, gaajana arag, oo mobile wata oo gaari Land Cruiser shirka u saaran, qorigii wuu tul caqliya. Marka war baasha nabad ku xasila, ku xasiliya. Waan fikari weyne nimanyo dagaal waxbuu baabi'iyaa. Dagaalku waa cilmi, waa wax loo baahan yahay, nafta in la difaaco loo baahan yahay, waa wax mashruuca sharcan.
Fadli badan ku jiro, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay in la cilmiyeeyo. Ninka askariga hadduu dagaal ciidankiisa geliyo, waa inuu goobta ka fikiro oo qalabka ka fikiro oo tiradii ka fikiro oo inuu guulaysan ay usoo baxdo. Laakiin hadduu yidhahdo laamigan fadhiiso, taangigana bastoolad ku rid, hadda ma geesinima? Ra'yi baa la rabaa inuu ka horreeyo shujaacada. Suhayr wuxuu yihi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuuh wamaa huwa canha bilxadiidi. Rag la kari waaye yaa markay dagaalka dhameen waxaad ogtiin buu dagaal noqday. Marka hore wuu ka kari lahaa. Niman baa libaax doontaa leeyi, nin buu ka dilay show malaha. War libaaxa waxaa la yihi wax badan buu u baahan yahay, naga daayo. Waa la kari waayey, dhalinyaraya way ka daba tageen, raadkiisay qaadeen. Si loo sii socdaa kii oo kaynta dhex fadhi loo tegey. Shaqarkii u horrey waxay dhaheen raadkii aan dib u doonno libaax. Yacni halkay libaaxa kala dagaalami lahaayeen oo indhihiisii iyo afkiisii waxay u adkeysan waayeen raadkiis. Waxaa la yidhi raadki baa inaga loo malahan, dib u raadin. Warnimiyo dagaal ha laga wardoono, waxaa ka horeysa ha loo fikiro. Haddaad nin lagaa dilo ood ku kala ku darto ood ku kala ku darto, haddi waxaanu mayna caqli lahayn. Nin baasna waxaa la yidhi qolaa ninka dishis aargoosuu kacay inuu soo aargoosto. Xabaddii baa bilaabatay, meef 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 ag martay baas waramay nagu daran aargoos baan soconay. Niman yahow, rag baa fara ka gubtee, caqli ku dara oo haddaad tihiin jaaliyadihii dhismaha ka qayb qaata oo si iijaabi u fikira. Maanta Maraykanka khayr Allah idin siiyo, raggiina yimid, haddaynan ka fikirin oo aydan ku talagelin inaad bulshadan wax u qaban kartaan oo dacwadan fidin kartaan oo horta dadkiinii yimid aad badbaadisaan, kadibna dadkan xuquuqda idinku leh ee idin soo dhoweeyey khayrkan gaarsiina ku fikirin ood isku qancisaan inaad qaxooti tihiin waxba qaban karin, dacwana ina ka shaqayn, bulshadiina inaan dhex gelin, maxaa imaan lahaa natiijada? Inaad wada khasaartaan. Soomaaliyan waxaan dhihi lahaa, Ilaahay firfircooni buu siiyey, caqli buu siiyey, geesini buu siiyey, aan u jeedinno xagga khayrka. Etoobiya waxaan aaminsanahay maanta haddii aan si iijaabi uga shaqayno oon ganacsi ku yeelanno oon bulshadii baranno inay saamayn badan oo wanaagsan ka imaan lahayd. Waa ku qanacsanahay. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan u istaaginayaa idinku mahadiyo runtii dadaalkan iyo qalbigan wanaagsan oo moraal noo sameeyey, culimo iyo dumarka iyo ragga iyo dhalinyarada sadyo, jaaliyadda, aimada masaajidda iyo xuduurka oo dhanba. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waa idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa qowl weyn oo runtii qaacida qofka muslimka ah hadduu fahmo nolosha mujtamaca wax badan uu iska bedelayo. Alimaam Mawardi isagoo fasiraya aayaddaas wuxuu leeyahay dadka bini aadamku sidoodaba waa afar qaybood. Qowm waxaa la yidhaahdaa yuciinu wa yastaciinu, waa nin u kaalmeeyo isaguna dadka kaalmo ka dalba oo loo kaalmeeyo. Midna wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa waa qowm laa yuciinu walaa yastaciinu, isagu dadka uma kaalmeeyo, kaalmana ma dalbo. Qolana wuxuu yidhaahdaa waa qowmun yastaciinu walaa yuciinu, isaga baa dadka kaalmo weydiisto loo kaalmeeyaa, laakiin dadka uma kaalmeeyo. Qolana wuxuu yidhi waxa weeye qowmun laa yastaciinu wa yuciinu, asagu dadka wuu u kaalmeeya laakiin kaalmo ma weydiisto. Afartaa qolo markuu fasiraya wuxuu yihi qolada ugu horeysa waa qolo nafci badan, ayaguna dadka way ku intifaacaan, ayagana waa la insadaa. Waxaana ku mathalay buu yidhi markuu mathalayay maqaska oo kale, dadka qofku wuu isticmaalaa, asaguna waxaa dhici karta hadduu kugu soo jeedsado inuu ku isticmaalo oo uu ku gooyo ama ku dhibo. Marka wuxuu leeyahay laakiin waxaa badan inta lagu faa'iidaa badan, dhibkiisu wuu yaryahay. Qoladaas waa qolo fiican laakiinna way ku dhibayaan, macnaha waxbaad u taraysaa asagana waxbuu kuu tarayaa. Qolada labaad waa qolo dhibna male nafcina male, waxna kuuma tarayo waxna kuma weydiisanayo. Wuxuu yidhi waa sawir oo kale, sawirku wuu qurux badan yahay laakiin laguma intifaaco.
Qolada saddexaad waa ninka ugu fiican dadka, waa qof asagu dadka u gargaara oo kaalmeeya oo wax u qabta, waxoodana aan waxba rajaa iyo dan ka gelin weye. Waa qof asagu noolaada dadka inuu nooleeyo u nool, waa qofka dadka ugu fiican. Qolada afraadna wuxuu yihi Ilaahay kaama dhigo qof asagu un kaalmo raba oo dadkana aan kaalmaynin. Waa Soomaalidu say u badan tahay. Inta badan Soomaaligu iskuma dayo inuu asagu wax bixiyo oo wax taro oo dadka wax u qabto. Asagu markuu dan leeyahay unbaa dhici karta inuu wax ku weydiiyo ama uu saboot kaa raadiyo ama uu saa ku sameeyo. Macnaha waxaana rajaynayaa wadaadada mathalkaas haddii la yidhaahdo dad inuusan ayaga ku rumoobin oo iska ilaaliyaan in mujtamaca marka iyagu wax uga baahdaan keliya aan wax usoo doonano oo ayaga aynaan wax u qabanin. Waa xaqiiqatan waxaa walaalaha ka muuqatay Sheekh Axmed Nashaad iyo walaalaha la socday ee culimada ah inayna sifadaa qaadanin oo dadkii ay u kaalmaynayaan oo u gargaarayaan oo ku dhex jiraan oo wax tarayaan. Ee haddii la dhihi jiray wadaad uun hoom ahna keen ma yaqaano, inay ka baxeen baad moodaa. Jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Masalada labaad oon ka hadlayo waxa weeye meel waxtar u baahan runtii hadal badan wax ma taro. Xaqiiqatan gobolka Soomaalidu degantoo Itoobiya, markaad warbaahinta aragtid, markaad wax ka akhridid, markaad dadka wax ka wareysatid, waxaad dareemaysaa Soomaaliya meelaha ugu dhibaataysan xagga dadka inuu ku jiri jiray, ilaa haddana uu sidii yahay. Waxaa keenayana hadda sheekha waad maqlayseen waxyaabo asaasiyaad ah oo dadka ay haystaan bayna haysanin. Hadda maalan tusaale idin siinayaa, Soomaaliya qofka jooga tuulada ugu yar ee gobollada anuu intaan ogahay ku taalla, qofka jooga cellphone buu wataa, waad wici kartaa. Ma fiirsada, aniga hooyaday waxay degan tahay tuulo ka mid tuulooyinka Etoobiya, haddaan telefoon aan ka waca ma leh. Farqigaad dareemaysaa halkaasaa kaaga soo baxaya. Markay rabto inay kula hadasho waa inay Gaalkacyo timaado ama ay aado magaalo kale oo fog ay aado, oo weliba haddana hadduu kusoo waco qofka ay lacagtu aad uga badan tahay lacagta Soomaaliya lagaga soo wacayo. Marka waxaad fahmaysaa waxyaabo asaasiyaada yaa maqan. Waxaan rabaa marka maanta hadda walaaluhu waxay noo soo bandhigeen hay-ad dadkii wax u qabanaysa. Bal hadalka intaan xoogaa gadaal u dhigno inaan isku dayno hay-adda inaan wax taro.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhalinyarada qurbajoogta Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo, waxaan marka koobaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad gaara leh culummadan gobolkii inooga timid, horumar iyo wax la taaban karana noo keentay, ku dayashadana mudan in lagu daydo. Haddaan nahay ururka Sadiyo, waanu garab taagannahay hawsha ay qabanayaanna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan buu inaga siin doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Araaximuuna yarxamuhum araxmaan." Hooyo aanan haysanin meel ay ku dhasho, aabbo ay caruurtiisii ku ag dhimanayaan oo aanan wax u qaban karin, dad gaajaysan ayaad isku daydeen inaad horumar gaadhsiisaan. Ilaahay subxaanahu waqaadir baana ajir inaga siin doona. Shacabka u nasab sheegta gobolka Soomaalida Itoobiya ee qurbaha ku nool, khaasatan gobolkan Minnesota, waa shacab diiran oo jecel in gobolka nabad waarta iyo horumar ay ka hirgasho. Ururkanaga ee dhalinyarta Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo wuxuu hana qaaday markii ay culummadu heshiiska qaateen. Waxaan isleenahay wakhtiga ayadaa waxay ahayd wakhti ay taariikhdu baal dahab ay kaga qormeen. Hadda waxa ay wadaan ee ah horumarkana, waxaan isleeyahay haddaan nahay ururka dhalinyarta qurbajoogta Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo, waanu garab taagannahay xukuumadeenna ee uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ee wakhtigan xaadirka gobolka ka talisa ee isfahanka.
Iyo wada shaqaynta fiican ay ka dhexeeyaan ayaga iyo culummadan iyo ururka Sadiyo guud ahaanba u sahlaya wax walba ay doonayaan inay shacabka ka qabtaan. Ayadana waan u mahad celinaynaa. Saad u ogtihiin, xukuumaddan hadda jirta ka hor gobolka wuxuu ahaa gobol aan la gelin lagana soo bixin. Hadda gobol wuxuu noqday caalamka la shaqaynaya oo wax walba oo Jigjiga maanta ka dhaca annagoo maana soo joogtaan yaan habeen iyo maalinba aanu idaacadaha iyo telefishinada aan ka daawanaa. Waxaana isleeyahay waxaa hirgeliyey xukuumadda uu Cabdi Maxamed Cumar horkacahayo. Xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba waxay u baahan yihiin culimo. Waxaan isleeyahay 20kii sane ee ugu dambeysay gobolka isaga culimo ma aysan jirin. In culimo fara badan ay tagaan oo waxtarkii ummadda, culimmadu waa indhihii ummadda. Xukuumad ma jiri karto inay culimo hesho mooyaane, la talisa xukuumad ahaantoodii, kala talisa shacabkii, u garab istaaga, waxbarashadoodii iyo diintoodii ku hanuuniya. Waxaan isleeyahay hawsha ayadaa aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay ururka Sadiyo.
Waana hay-ad mowqifkeena markaan wadanka dhigna aanu u dhisnay inaan dumarka iyo caruurta aan ku caawino, especially for the agoonta. Marka walaalaheen hay-adda SAAD wadanka markaanu tagnay aad bay noogu soo dhaweeyeen, wayna garab qabteen. Walaalaheen safarka fog noogeed waxaan leenahay mar labaad soo dhawaada, kusoo dhawaada Minnesota. Midda kale, xagga raggana dee dumarkiina waxay ahayd waxyaalahan oo kale oo gargaarka ah waa la soo jidaa, dumarka waa la keenaa inay iyagana ay filinka arkaan oo waxaan ay arkaan baa wanaagsaneed. But insha Allah markaad guryihiina ku noqotaan baa waxaan u leeyahay informationkaad gudbin doontaan. Marka walaalaheena dumarka ee Soomaalida ah iyo kuwa dowlad deegaanka ka yimidna, annagana insha Allah waan information waan u gudbinaynaa, messagekana meel kasta waanu gudbinaynaa.
Insha Allah ilaa idinkiis dadkana howshay qabteen damiirkeena dee maanta waa wada arkayseen maamooyinka cimrigaa la ego intaasna waxba arkaynin oo just xaydh indhaha ka tirtay, xaydh micnaha just wax yar bay ahayd. Intaasoo dhanna dhibaatooyinkii waddankeenu uu ku jira baa gaarsiisay, mar hore ka bixi lahayn. Micnaha duurjoogii baa keenaysa dhibaatooyinkana gaadhay way ka mid tahay, wayna jiraysaa haddayna maanta joojin lahayn qaybtan. At least qaybtan hadday hadda joogsato, intaasoo kun bay save garaynayaan, cunto siinayaan, oonkii ka bi'inayaan, waxaas ka bi'inayaan. Marka anii Foosiyo laba qof maadaama aan habeenkan fariisanaynay, ma aan isdhahayna 500 oo ciyaal baa u tegaysaan, buug u geynaysaan. Waa buug, waa ma laga hadlin ceel, weli maynaan gaarin annaga indha aan qalno, weli maynaan gaarin nacamtu haween dhiig baxay inaan dhiigga ka joojino. Just buug kaliya ayaan micnaha labadeen intaan fariisano bal ku bilownay. Maxaad u malaynaysaa raggan isku tegay intaas iyagoo duurka jooga markay soo galaan horey noloshii bini'aadanka aaday, macnaha meel kaleba mabaynu ku leexanin, noloshii adduunka dadkii ayay ku dhaqaaqeen. Macnaha dadkii bay awoodi waayeen inay meel kaleba ku dhaqaaqaan. Maxaaba la geli siyaasad, maxaa la geli dowlad? Just dadkiibaaba indhihii la, dadkiibaa oon hayo, dadkiibaa cunto haysanin, dadkiibaa dhul jiifo. Marka madaxweynaha deegaanka uu socdo, TV-yada macnaha sometimes message baa ka socda haddaa si fiican u daawataan. Dadka yaga deegaankaas degani dagaalka ka sokow way dhamaatay dagaal, macnaha dagaal hadda kama walbahaara. Aniga waxaan ka walbahaarsana shoes la-aanta dadka maanta ah. So kun waxaan ku jirnaa 2013 century baan ku jirnaa. Dadka iyaga kaba la-aan bay marmarka qaarkood madaxweynaha markuu salaamayo ama uu tagayo ama uu nacnac yar siinayo ilmaha duurka jooga, waxa weeyaan they are like wax ay xidhan ma jirto, maro yaroo shiida bay xidhan yihiin. Ma garatay? Waay ay u dhacday, way dhacday wixii dhacay. Waxaan rabnaa hadda sidaan uga gudbi karnaa. Raggan ayaa noo bilaabay iyagiyo micnaha dhibkiina soo geliyey, haddana ka baxay, dadkiina usoo jeestay. Annaga gabdhaha intaas ayaa micnaha qiirooyinka noogu badan waxaa waxyaalahan TV ka aragno oo uu madaxweynihii dhulka markuu marayo ma uu u salaamayo just inuu dad barto. Tusaala meesha ka socoto, tusaalahaas uuna tusayaa nacam dadkiina siday u baaba'san yihiin. U kaca, qurbahaad joogtaan, whatever aad awoodaan dadkiina u sameeya weeyaan. Ma aha inay just camera tahay meesha, waxa weeyaan inaan ka fiirsano waxa meesha ka jiro. Dadkeena waa inaan u kacnaa. Soomaalida meel kastoo joogto waa Soomaali. Ereygu macnaha aan ku taagana waa Soomaali. Annaga ma aha macnaha English manin, Maraykanna manihin, Soomaali baan nahay. Meel kastoon joogno Soomaalinimada waxa weeyaan, ama Ethiopia ha jooga ama Kenya ama Muqdisho ha jooga, it doesn't matter, wax micno ma sameynayso. Qofka Soomaaliga ah deegaankii waa la idiin furay, deegaankii taga, meel kastood kasoo jeedo tag, waxaad caawin kartaa caawi kuwa u dhashay.
Doorkanaynu joogniyo tani iyo duudkii Nabi Aadan, sidii nabiya loo soo diray laysu faaray diinta, xaq iyo baadil way wada darsaan wayna diriiraane.
Mid walbana dad buu leeyahu daabadow sidaaye, hadba kii dagnaan laga helaa loo daraan jiraaye, haka daalinay shay xaqa lagu dadaalaaye, haka daalinay shay xaqa lagu dadaalaaye. Towxiidkii arlada daahirkaa nagaga soo duulay, ducaadii Ilaahay sharfaye diinta fiidinaysay, deegaankii Soomaaliday wada dawaafaani, dacwaduna xor weeyeyoo Ilaah deqi baa timide.
Walaalaha, insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kulankan. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana fii miisaani xasanaatikum ha idinku daro. Mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran.